Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu ka qaadi doono nabadoon Yaasiin Cabdisamad, xog ogaal reer Puntland, nabadoon waqtiyo kala duwan iyo xaalado kala duwan kusoo shaqeeyey xaaladaha Puntland iyo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya. Nabadoon, kusoo dhawow Dawan Films and Broadcasting. Waa ku faraxsannahay la kulankaaga waraysigan. Bal marka hore si guud waxaad u dulmartaa, nabadoon ayaa tahay gobolka Mudug, dadka aan xogta badan ka hayn, bal horta xaaladda guud ee gobolka Mudug si guud uga warbixi.
Dawan Broadcasting iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guud ahaan gobolka Mudug wuxuu xaaladaha guud kala mid yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug, oo labada maamulba magaaladu ay gobolka magaalada magaalo madaxdiisu ka dhexayso. Caam ahaan hadda markii marxaladihii lasoo maray loo fiiriyo, waxaa la oran karaa waa nabad. Abaaraa jira, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu madar khayr qabo oo aan aafo lahayn oo dalkiiyo dadkaba camima Ilaahay inuu keeno. Hadda colaad caamihii gobolka ayaamahan kama jirto. Colaadihii hadda ugu cuslaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyay Jiicboor iyo meelaha lamidkaa kuwii ka dhacay iyo kuwii ka dhacay dooxada Golol. Isdilka qabiilada, beelaha iyo aanooyinka iyo shidooyinkaasi hadda ninkee dibadahi waa iska jiraan, laakiin caam ahaan gobolka waxaa la oran karaa waa nabad.
Waayahay, xaalada amni xumo ayuu waqti dheer gobolka Mudug wajahay. Ka nabadoon ahaan, gobolka Mudug maxaa keenaya in xaaladaha waqtiga intaa dherer la eg uu wajahayo, sabab uu ugu nugul yahay amni xumada si gaara isagu?
Horta gobolka Mudug marxaladaha Soomaaliya isbedbedelada ka dhacaya unbuu noloshiisu mar walba ku xiray. Saameynta intii ka horreysay xukuumadihii ama dowladihii xilliga gumaysigu inoo yimid iyo wixii ka horreeyey, dee Soomaaliya oo dhan waxaa lagu joogay ninkarmeednimo. Waxa resourceka oo dadka ka dhexeeyana waxay ahaayeen ceelka iyo carshinta, xoolo daaqeenka iyo meelaha xooluhu ka cabaan. Magaalooyin ma jirin, dowladnimo ma jirin, xukun ma jirin, wax kaloo dadku isugu yimaadaan oo saameyn leh ma jirin. Marka resourcekaas Soomaalidu, Mudug oo kale markii la yidhaahdo, biyaheedu waxay ahaayeen dooxada Mudug iyo Golol iyo Doollo iyo Nugaal. Dadku waa yaraa, laakiin biyaha ciriiri ahaa. Marka meeshii biyo leh meel walba qolaa ugu xoog roonayd oo dadka inta kaleoo la deganin ay nolosha la wadaagtay oo ay isciidansan jireen. Resourceka kaloo la haystaana geelu ahaa, oo geela waa la kala dhici jiray. Marka colaadaha Soomaalidu xilligaas wixii ka horreeyay gumaysiga, geel la kala dhaco iyo ceel iyo carshin lagu diriro unbaa culayskeedu ahay. Intii hadda gumaysigii dalka yimid oo magaalooyinku samaysmeen oo xadaaradaha iyo dowladnimada la arkayna, sistamkii noocaas ah waxaa bedelay, weli isagoo jira dhulriix, haddana waxaa bedelay mansabka siyaasadeed oo lagu diriro, oo colaadaha hadda dalka ka jiro oo dhani kulli siyaasad bay sal ku hayaa iyo maamullo iyo kuraas iyo xilal iyo mushkiladahaasaa kuwa hore jira ku darsamay. Welina raadkii waa jiraa, raadkii colaadihii deegaan riix ahaa weli waa jiraa isaguna.
Waayahay nabadoone, waxaa jirtay in deegaanka sidaan intaan xogta ka hayno ay Shabaab, Al-Shabaab dhibaato weyn ku haysay. Iyada si intaan ognahay wax badan baa laga qabtay. Bal si guud gobolka iyo caasimadda gobolka ee Gaalkacyo sidee looga dareemay arrintaas?
Runtii gobolka Mudug horta wuxuu ku yaalaa bartamaha Soomaaliya. Markii la yidhaahdo tribeka Soomaaliya, qabaa'ilka, wuxuu isku xiraa deegaamada qabaa'ilka Soomaalidu kala degto oo dhan inta badan, gaar ahaan Waxaan la yidhaahdo Hawiyaha iyo Daaroodka waa meesha xuduudda ay iska galaan. Maadaama marka uu yahay santarkii Soomaaliya oo Soomaalida oo dhan, matalan hadda Jigjiga, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, intaasiba Gaalkacyo in siman bay u jiraan, waa min 750 taqriiban. Qofka raba inuu ka yimaado waqooyi oo aado koonfur, meesha santarkaa uu kasoo dhacaya waa Gaalkacyo. Kan Jabuuti ka yimaadaa Jigjiga waa la mid, kan ka yimaadaa Boosaaso waa la mid, kan Muqdisho ka yimaadaa waa la mid. Marka maadaama ay santar tahay, haddana laga bilaabo Gaalkacyo koonfurteeda ilaa iyo koonfurtaa la aado, deegaan Hawiyaad gelaysaa. Gaalkacyo markii la yimaado oo dhinacan lasoo aadana, deegaan Daarood baad gelaysaa iyo dad kaloo la degan oo Soomaalida. Galbeedka haddii la aadana waa sidaas si la mid ah. Marka maadaama ay santar tahay, waa meel cid walbaa ku dhuuman karto. Laba maamulla hadda waa kuwa ka jira oo aan iyagu nidaam iyo heshiis gaar oo ay leeyihiin aysan jirin. Colaadda Soomaaliyana meesha ay ka unkantayna iyaday ahayd, Gaalkacyay ahayd. Marka kala qaybsanaantii ka jirtay dadkii deegaanka wada deganaa iyo colaaddaa iska soo jireenkaayoo qabaligaayoo iyaduna saameyn yeelatay iyo fikradahan xag jirkaa iyo xukun kala boobkan beledaayo isaguna carrada soo galay, Gaalkacyo xudun bay waxay u noqotay marka bohologaleena qolo walboo rabtay inay wax fidmayso meelay ku gaban kartay noqotay. Sababtaasay marka ahayd sababta ay Al-Shabaabku xamaha u dhigteen. Dad badan oo birmageydaa bay ku laayeen, dhibaato badan iyo cabsi badan bay dadka ku abuureen. Dee kolley marna lagama dareen la-ayn oo dadku isma dhiibin, laakiin nasiib wanaag xukuumaddii teeramkii hore oo xukuumaddii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yaa waxay ku guuleysatay inay shabakadahaas dhexgashoo jabiso. Intii hadda tillaabooyinka la qaadayna waa laga nastay madaxduubkii iyo ficiladii Shabaabka, laakiin waxaa laga yaabaa hadda si dadban inay bulshadii ugu dhex jiraan oo dee dadkii bay ka mid yihiin. Hadda dadkii Shabaabka loo qabtay oo dhan 60% ama 70 dad deegaankaabay ahaayeen, weliba waxay ahaayeen dhallinyaradii. Marka waa la oran karaa haddeer ficilada carrada ka dhacdhacayana qayb bay ka yihiin, laakiin magac ahaan magacii Shabaabka oo awal shabakadaha isku xiran iyo mushkiladihii jira waa yaryihiin.
Idinka kana wadan ahaan, ficiladan aanooyinka ee dhacdhacaya haatan tuhuna miyaa qabtaan inay qayb ka yihiin weli?
De waxa wax laynayaa sidoodaba waa dhalinyaro. Isima maaha, culimo maaha, ganacsato maaha, odayaal maaha. Waxa wax bi'inayaa sideeda waa dhalinyaro. Nimankanina waxay isticmaalayeen dhalinyaray ahayd, dhalinyaro teen age oo 18 jiro, 15 jiro, 20 jiro, kan ugu weyn uu 30 jir yahay bay ahayn wixii dadka leynayay, oo qaarkood laga yaabo toban toban qof oo dadkii xigtada u ahaa inay laayeen. Inay hadda kuwaan wax bi'inayaa maadaama ay dad da'yara yihiin, iyaga laftoodu inay saameyn ku leeyihiin waa suurtagal.
Waaya, haatan Mudug inta badan sanadihii ugu dambeeyey ceel iyo carshin midna layskuma hayn. Inta badanna Soomaalidu waxay tidhaahdaa meelaha waxyaalaha ay Soomaalidu isku laysaa waa resourciga ama ceelka iyo carshinta iyo arrimahaas. Maxay ku saabsan yihiin aanooyinka qabiile haatan gobolka Mudug waayadan sida tirabeelka uga dhacaya?
Horta aanadu sideed ahaanba waa iska caqli xumo. Aano waa ana, waa kibir, waa batrad. Batrad qofay ku jirta ama qof ahaan ha ugu jirta ama qabiil ahaan ugu jirta yaa wax bi'inaya. Waxa la bi'inayaana, waxa wax la yeelayaana waa qof aan waxba galabsan. Sideedana Soomaaliya weligeedii ka jirta, wax hadda ku cusub ma aha. Hadda qof baaba la dilaa, waxaa suurowda qofkaasi qof iyo laba kale inay dhintaan, laakiin waagii hore intuu qof la dilaa laba beelood isku rogman jireen. Aanada marka hadda socotaa aano Macno ku fadhida maaha. Aanoo dhan iyadoo aysan caqli ahayn, waxaa laga yaabaa qof wax dilay oo la hayo oo hay-adihii amnigu gacanta ku hayaan oo wadaxaajood ku jira oo xukun suga ah, in qof aan waxba galabsan oo ay hayb wadaagaan, lagana yaabo kaa dhintay iyo kan loo dilayaaba inaysan isaqoon, ee hayb ay wadaagaan in wax loo dilo. Waana garasho xumo bulshada weli ku dhex jirta oo wixii haddee dhaqamo jahligii weli ka dambeeya. Waana arrin aafa ah oo in dadka lagana wacyigeliyo lagana dadaalo u baahan. Si looga badbaadana waxay u baahan tahay cidda marka hore wax bi'isay in la helo si dadka intiis kale loo badbaadiyo, ciddaasna xaqii Ilaahay uu saaray laga oofiyo.
Waayahay, haldoorka ayaa taargada marka la fiiriyo aanooyinka gobolka Mudug, tusaale dhakhaatiirta, dadka waxbartay iyo dadka mas-uuliyiinta ah, isagu saameyn noocayba gobolka ku leedahay arrintaas?
Horta qof kastoo bini aadam oo Ilaahay abuuray waa haldoor. Dhakhtarka, kan dhallinyarada, kan reer miyiga, kan reer magaalka, qof walbaa waa haldoor. Waayo Ilaahay baa xarimay qofkaa in dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo. Shaydaankuna sidiisa bulshada wuxuu kala diriraa dadka macnaha u leh oo dadka faa'iidada u leh. Dadka marka waxlaynaya dee Ibliis baa macallin u ah. Waayo qof iimaan la oo islaama oo wax beri ka dambeeya og oo qofka xaqdarrada uu ku dilayo inuu dulmi ku mutaysanayo og iyo ciqaab, wax bi'in mayo oo qof dili mayo. Waxa qofkan macallinka u ah oo wuxu sahaminaya oo wuxu laqbaynaya waa shaydaan. Shaydaankuna dadka inta masaalixdiis ka shaqaysa iyo collaya ee culimada, dhakhaatiirta, cuqaasha, ganacsatada, dadka faa'iidada u leh, si bulshadaasoo dhan ay u noqoto bulsho indhalo oo isaga xero ugu xaraysan. Marka waxaa la odhan karaa dadkaas dadka cidda wax tusaysa oo wax ku riixaysa waa ficil, waa shaydaan. Hadda dadka haddii dadkii indhaha ahaa lagala dirirana, dadku waxay isugu imaanayaan dad wax magarata ah oo aan isdhaamin oo xumaanta iska reebi karin oo wanaagga isfari karin oo masaalixda caamkaa ka shaqayn karin. Marka qofka wax bi'inaya oo dee qof islaam oo aan xaq ka qabin rabay inuu dilo, marka horena qof quman ma ahayn, marka dambena haddee waa addimo shaydaan, shaydaan unbuu shaqaynaya. Marka waxaan odhan karaa waa arrin shaydaankuna uu u yahay macallin, addimana ay u yihiin dadka uu isagu xeraystay oo fidmoolayaasha.
Nabadan guud ahaan Soomaaliya dilalku waa ka dhacaan sida caadiga aynu ka warqabno. Mudug marka la joogo mid baa gaar ku ah. Midda gaarka ku ah waxay tahay in dilalku ay ka dhacaan inta badan magaalooyinka loo soo raro, dilalkii miyigii dhibaatooyinkii ka jiray ama aanooyinka qabaa'ilka miyiga ka jiray. Marka magaalooyinka Puntland si gaara loo eego, Gaalkacyo iyo magaalooyinka la midka ah bay ka dhacaan dilalkan gudaha. Maxaa sababaya in magaalooyinka gudaheeda la isku ugaarsado? Waa maxay sababta?
Dhowr arrimood baa sababaya. Mid waxaa weeye magaaladii oo multiculture ah, qabaa'il kala duwan oo kulli wada hubaysan baa degan. Qabaa'ilkaasna hubka waxaa gacanta ku hayaa waa dadkooda dhallinyarada ee wax magaratada u badan. Dhallinyaradaasina kulli aqlabiyadooda balwad bay wada leeyihiin. Waayo gaadiidka ama hubka odayaalla ma wataan, culimana ma wadato, ganacsatana ma sidato. Reer walba dadka hubkooda gacanta ku hayaa waa dadkooda dhallinyarada ah. Dhallinyaradaasina sidaan markii horeba sheegay, saaxiibul balwad bay u badan yihiin. Qofkii markii uu hub aan cidi xakamaynayn haysto, balwadna uu leeyahay, dhallinyarana uu yahay, cilmi celiyana uusan lahayn, dowlad awoodla uu ka baqayaana aysan jirin, waa midii aan markii hore kuu sheegay oo anaaniyaa gelaysa: yaa annaga naga fiican, yaa annaga nala hadli kara, yaa annaga na yeeli kara. Anaaniyaduna waxay ku riixaysaa inuu marka si sahlan uu khalad u galo oo wax u bi'iyo. Marka ducfiga dowladda, tabardarrida dowladda iyo dadkii oo hubaysan iyo hubkii oo gacanta ugu jira dad aan xilkas ahayn Iyo cultureka dadka qabaa'ilka gobolka wada degan oo kala duwan, waxaasoo dhan baa sababaya marka in qofka waxbiiska wax walba u fududaadaan.
Si fiican. Waaya, galalkii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacayay gobolka Mudug ama daliilkii ugu dambeeyey, tusaale haddaanu soo qaadano, doorka dhaqanka guud waa maqnaa. Dhaqanka odayaasha doorkii odayaasha mee?
Ma maqnayn. Intaa odayaashu waa shaqeeyaan, masaalix bay ka shaqeeyaan. Hadde wax Ilaahay qadarayna cidima baajin karto, oo wax Ilaahay xukunkiisa dhinac inta ka soo maray bini aadamku uu isagu la yimid oo fuliyey ma jiraan. Wax kastoo dhacaa waa wax Ilaahay diiwaankiisa soo maray oo Ilaahay amarkiisa ku yimid. Odayaashuna inta tabartooda waa dadaalaan, laakiin dadaalka dhiman waxaan jirin. Odayaashu waxay wax qaban karaan markii dowlad awood leh oo dambiilaha la soo qabata oo kiiska qaada oo xukunkii fulisa oo dadkii hubka dhigis ku samayn karta oo odayaashii adima ay u noqon karaan ay meesha ka jirto. Laakiin odayaashu huma haystaan, saldhigyo boliis male, maxkamada male, gaal shira male, qofkii ka baxsada dhaqaalaha ay ku doonaan ee awooday kaga daba tagaan male. Qofkii wax bi'iyaana xaafadaanu inta ka tago xaafadaa kala gelayaa, xaafadaa kale jir la miduu ugu tegayaa, iyaguna waxay odhanayaan qofkaan anagu maganooyaho la taaban mayo. Kaa markii la waayo, mid kaloo aan waxba galabsan baa kii kaloo wax magaratada reer kale ahaana dilaya. Dhibaatooyinka hadda dhacana sabab waxaa u ah wax bi'iskii hadda gobolka Mudug dadka wax ka bi'iya kulli waxay galaan Galmudug, gaar ahaan waxay galaan Caabudwaaq. Ugu yaraan dhowr iyo toban gacan ku dhiigle oo sababay maqnaanshahoodu uu sababay in dad kale oo aan waxba galabsanoo ehela ay la laayo. Yaa hadda waxay joogaan inta u dhexaysa Xeraale iyo Caabudwaaq iyo eriyadeeda.
Waay, maxaa sababaya marka inay Xeraale iyo Caabud Waaq iyo areadeedu ay noqdaan, sidaad ka dhawaajisay, area ay gacan kudhiglu ku dhuntaan?
Cultureka maanta dalka ka jiraa sababay. Wiilku waxaa la leeyahay abtigiisu u tegay ama reer abtigiis. Markii la yidhaaho war ninkaan hala keena, nin buu dilay, waxaa la odhanaya uurka hooyadiisu ku noqday, wiilaanu abti u nahay dhiibi mayno. Kii kale oo halkaan wax laga dilay isaguna wuxuu odhanayaa ninkii haddii la keeni waayo halkaan joogo mid kalean dilayaa. Wax qabiila inta u tashatay oo waxgaradkeedu ka taliya la yidhi hebel haddii la waayo hebel la soo dilana ma jiro. Waxa tashanaya oo wax biinaya waa dhalinyaro.
Laakiin nabadoone, marka sidan oo kale hadda aad ka dhawaajisay la sheegayo laleeyahay qofku uurka hooyadiisu kale ku noqday, waxaa hormuud waxa u abaa la yidhahdaa odayaasha ay nabadoonadu ka mid yihiin oo aan inaan qofka la dhiibin oo kale reebtiga loo yahay ama qofkii oo kale inaan waqti badan la gelin in lasoo qabto dhinaca kalena. Arrinta maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan. Horta odayaashu dad keliya oo shaqeeya oo voluntary ku shaqeeya oo masaalixda dadka ka shaqeeya wey. Laakiin inta badan siyaasiyiin dan leh iyo dhalinyaro u qaba inay waqti casriya joogaanoo laga maarmay ee odayaasha iyagu ay ka actifsan yihiin u qaba, laakiin aan waxba qaban, brobaganda ay isku biirsadeen baa sheekadaani ka timaadaa. Ee odayaasha waxgarad, odayaashu dadka kama duwana. Qof kasta oo qaangaara oo waxgarada yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay wixii masaalixda dadka inuu ka shaqeeyo. Odayaashu mushaarna kuma qaataan, dowladna uma shaqeeyaan, qabiilkuna wax kuma siiyo. Haddana waa dadka keliya oo u taagan 24-ka saac wixii maslaxad dadkaasi leeyahay inay ka shaqeeyaan. Intii ay gaari karaan bayna wax ka qabtaan, intay gaari waayaanna eed kuma leh. Laakiin dadkii la rabay inuu shaqeeyo oo bulsho weynta ahaa, waxaan hadda la yidhaahda CBB da loo bixiyey, waxaa inta badan brobaganda waxaa la fidiyaa odayaasha dhaqanku aysan eedeeda lahayn. Odayaashu dadka wax kufsada maaha, kuwa wax dila maaha, kuwa wax dhaca maaha, laakiin waa kuwa kuwaasi waxay bi'iyaan inta badan is yidhaahda wanaajiye, waxa ay karaanna waa ay qabtaan.
Waayahay, nabadoon siyaalo kala duwan gobolka Mudug uga soo shaqeeyay ilaa iyo guddoomiye kasoo noqday Gaalkacyo baadahay. Si guud dadka ku dhegaysanaya, ugu dambeyntii Arrimahan qabaa'ilka markaynu soo koobno, maxayaadan og tahay, maadaama wax badan golo fadhi usoo ahayd, oo aysan dadka caadiga ay ogeyn oo ama galabta u sheegi kartaa dadka?
Wallaahi waxaan dadku ogeyn oo aan hadda sheegayaa ma jiraan. Dadku kulli marakan waa wada faahim. Waagii dadka inta yari xogta heli jirtay ma aha. Hadda adduunkii galoobkaas yuu ku wada jiraa. Codka aynu galabta duubaynaa waxaa laga yaabaa markii la baahiyo milyanis qof inuu gaaro. Marka wax dhacaya oo dalka ka jira iyo wax cilladoo jira oo aan la isla ogeyn ma jiraan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, si waxaan looga baxo, Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam dawliya oo hanta dalka mas-uuliyaddiisa, oo dadka shacabkaa hubka ka dhiga, oo cidda dambiilaha soo qabata, oo maxkamado cadaalada la helo, oo fulin wixii maxkamadahaasi xukumaan fulin awoodeed oo wax fulisan la helo, oo qofka dambiilaha dembigu isaga uu ku koobmo. Haddii aan taa la helin, dhibaatadan mar walba waa sii jiraysa. Hubku intuu gacanta ugu jiro dadka wax magaratada, dalku fowdadaasuu yahay, qabiil walbaa hubaysan yahay, reer walbaa uu leeyahay annaga yaa naga roon. Mar walba dhibtu waa jiraysaa hadday saa tahay. Laakiin waxaa lagaga bixi karaa waxaa weeye dadka shacabka iyo xukuumadaha iyo nidaamka jira inay isku waafaqaan in nidaam dawliya oo rasmiya oo awood dadka xunxun wax looga qabtaa in la helo, dalka daroogada laga joojiyo, hubka laga dhigo, maxkamada cadila la helo, dambiilayaasha dembigooda lagu koobo, qabaa'ilku ay ka heshiiyaan dadka inta dembiga dhinac ka gala dhinac kale u tallaabaya inay xeer ka yeeshaan. Waan qofka dambiilaha meel ku baxsan hadduu og yahay dhinacan gadigan hadduu wax ku biiyo, dhinac xaggaa hadduu galo in lasoo qabanayo, qofku waxaa suurooda inuusan go-aan degdega qaadan. Laakiin markuu inta halkan wax ka biiyo xaafadan u tallaabayo, uu og yahay 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo inuu ku gudbayo xuduudda, way u sahlanaanaysaa inuu qaato go-aanu inuu wax biiya.
Aad waa mahadsantahay, nabadoon.
Adaa.
Thank you.